Martida iyo martisoorayaashaba, magaciina iyo maqaamkiina ayaad ku salaaman tihiin. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay 3 maalin oo howl adag ah, maskax shiil ah, juhdi badan oo dhanka maskaxda aad ka bixiseen inaad ku gorfayseen aayihiina iyo aayaha qaranka Soomaaliyeed, guulana aad ka soo hoyseen. Intaas aad fadhiseenna diiniyan marka la fiiriyo waa cibaado. Cibaadana waxaa la yidhahdaa wax kastoo wanaagsan, ama hadal ama ficil ama taqriir oo ah nebiga wixii laga soo guuriyey oo ama kudaysasha nebiga calayhi salatu slam lagu dayda ah. Marka taa cibaado u qaata. War murtiyeedka halkan ka soo baxayana waxaan rajeynaynaa inuusan noqon xibr calaa waraq, wax warqad ku qoran, aada gudagashaan muxuu ahaa fulintiisa, kana dhabaysaan himiladiina iyo hamiga aad leedihiin. Waxaa la yidhahdaa himat rijaali tuksiru ljibaal. Himada ragga, ambition qofka inuu yeesho, waxay jebisaa buuraha ayay jebisaa. Dameerkaba waxaa la yidhaahdaa buurta qimadeeda ama buurta dhakadeeda sare wuu tegi karaa, laakiin inuu ku sugnaado waxay u baahan tahay xirfad iyo xikmad iyo xeylad badan ayay u baahan tahay. Marka waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysano dhallinyarnimadeena iyo waqtiga iyo fursadda maanta nala siiyey iyo heerka qarankeena uu maraayo inaan ka faa'iidaysano ayaan rajeynayaa. Wasiir Xamza iyo Wasiir Maxamed Ibraahim aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin inay xil gaara iska saareen wasaaraddan maalmahan ay joogeen ee kooban inay howl adag waxaway ka qabteen. Waxaa kaloo aad ammaan u mudan agaasimo waaxidyada iyo shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimaha guud, ayagana runtii howshaan udub dhexaadka u ahaa. Daa'iman waxaa la sheegaa inta muuqata ama madaxda, laakiin howsha rasmiga dadka qabto waa dadkaasi walaalaha dhalinyarada ah ee asxaabteena ah ee ka yimid dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada magaalada Muqdisho. Markaad laabataan waxaan rajeynayaa inaad Ilaahay waxaa waaye samasamay sucaado Ilaahay idinku geeyo. Waqtigii halkaan aad ku bixiseenna iyo afkaartii aad kala faa'iidaysateenna inaad bulshadii aad ka timaadeen iyo dhalinyaradii aad ka timaadeen dib waxa waaye ugu celisaan. Waxaan rabaa inaan laba qodob aan taabto. Qodobka ugu horeeya waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa la socotaan, waxaa la dhihi karaa muxuu ahaa xildhibaanada isaga haddee shaqo kuma lahayn oo soo xulitaankooda xildhibaanadii 2016-ka, laakiin wixii ka dambeeyey kaalinta dhallinyarada uu ka siiyey waa tii daraad aan idin wada sheegay: hay-adaha garsoorka, laamaha fulinta, ciidamada qalabka sida dhammaan, asluub iyo muxuu ahaa iyo boolis iyo military iyo nabad sugidba, intaba waxawaa inay ka dhex muuqdaan. Degmooyinka sidoo kale waxawaa inay ka dhex muuqdaan. Haddeerna cilad ayayba noqotayba. Haddaad aragteen social media, waxaa laleeyahay madaxweynaha wuxuuba ka takhalusaya odayaashii iyo dhalinyaruu soo wadaa, taasoo cilad looga dhigay. Laakiin annaga aanu aragno dan, idinkana loo baahan yahay waxyaabahaas oo kale inaad waxa weeyaan garab ku siisaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, waddankeena waddan soo kabanayo waaye. Waa sax, ciidamadeena waxyaabo badan oo qaladaad waa ay ka dhici karaan, laakiin mar kastaba garab istaagiina inaad ciidankii waxawaaye ixtiraamtaan, la shaqaysaan. Ogaada, aniga iyo ninka ciidanka ammaanta furinta Janaale iyo Beriira ku jiro, Ilaahay xaggiisa iyo ummaddanba waxa u sharaf badan waa ninkaas oo 24-kaas soo jeedo. Waxaa laga yaabaa carruurteeda inaan la joogo, carruurtiina aad la joogtaan, inaad xaafadihiina joogtaan, xaafadiina aan joogno, waqti kasta inaan fursad u helayno inaan waalidkeena aragno, laakiin iyaga duurarkaas ayay ku jiraan. Marka waxaan rajeynayaa ciidan marka laga hadlaayo inaanan la hubinin, waa dad dhiiggeena ah weeyaan oo walaalaheena ah oo maanta waxaan haysano ay u baahnaayeen ayaga inay haystaan. Kuwa gudaha ka shaqeeyo amniga sidoo kale iyo sirdoonkana waxaa laga yaabaa cadowga inuu magacyo badan waxa weeyaan u bixiyo, laakiin idinka inaad sidaa ka gaashaantaan oo aad ciidamada kii qaldan aad saxdaan oo aad tidhaahdaan waxani waxaan wax saxa ma ahan, sidaas sidaan ah u dhaqma, oo qarankeena ayaa kabsasho maraayo soo kabanayo qarannimada. Ciidan marka laga hadlaayana waa la socotaan, dalka Ciraaq oo mar aan kaga qayb galay shir, dalkaas isaga ah ciidanka halka nin waxa uu askari wuxuu ku labisan yahay oo keliya oo ah hubka uu wato iyo agabyada kale ee difaaca ah uu wato oo keliya ayaa $6,000 ah. Ciidankeenan waxaa laga yaabaa rasaasta dhaqaalihii lagu soo gadi lahaa inaanan la helaynin. Ciidanka intii aan rabno annaga inaanan qoro karin.
Sababo jiro oo idinka aad wada ogtahiin oo ah inaanna loo ogoleen waxa weeyaan inaan maxaa hore u socono, idinkoo og dowladaha waxa waaye dariska nala ah iyo dowladaha kale markaas mantiqada ama Red Sea ha noqdaano ama Gulf ha noqdaano, Indian Ocean dowladaha teedsan ha noqdaano, inaan Soomaali loo rabin. Sidoo kale inay Soomaali tahay dowlad 100% Muslim ah, dowladaha kale ku hareereysanna xaalkooda waxa waaye aad ogtihiin. Marka in maskaxdeena ay ka fogaato waxyaabaha aan muxuu ahaa aan ku fikirano. Sidoo kale dalalka annaga aan kusoo tababaranay ciidanka intaan ahayn, xerada ciidanka tababarka ugu yaraan 5000, 6000 oo dowlada kala duwan ay macallimiin ayna siinaayeen. Ninka haysta wuxuu ahaa gaashaanlu ahaa. Tababarka ninka maamulayana wuxuu ahaa nin halxidigle ah. Halxidiglahaas wuxuu haystaa gaari, wuxuu haystaa guri, wuxuu haystaa isbitaal la yaqaano magaciisa oo muxuu ahaa caruurtiisa iyo familkiisa waxa weeyaan caafimaad ay u aadaan, cunno joogto ah ayuu leeyahay, dhaqaale kale oo mishaarkiisana waxa waa u raacsan yahay. Waa dareemi kartaa marka ciidankeena inaysan waxaasoo dhan waxa weeyaan haysanin. Yaa garab u noqonayo? Waxa garabka u noqon kara waxa weeyaan inaad idinka moralka u dhistaan, idinka inaad ammaantaan, cidda sumcad dilaysa ama magac xumeynaysa inaad waxa weeyaan ka qabataan. Qofka laguma hagaajiyo in la caayo, ee waxaa lagu hagaajiyaa in la saxo, la waaniyo. Waanadana aysan noqonin canaan oo dadka hortooda ah, laakiin si xikmadaysan oo dhiifoon waxa weeyaan in loo waaniyo ayaan rajaynayaa. Aqoonta akhlaaqda ma dhasho. Muhiimna ma aha qofka wanaagsan inuu noqdo muxuu ahaa qof akhlaaq leh. Tusaalaha ugu fudud waxa weeyaan nin PhD holder ahaa waxaa laga yaabaa inuu waddada caag ku tuuro, tiishu ku tuuro, qashin kale ku tuuro, soo maahan? Hooyo Soomaaliyeedna subaxdii ayay hagaajinaysaa, qaarkeedana habeenkii ayay hagaajinayaan. Marka farqiga u dhexeeyo waa damiirka weeyaan. Farqiga udhexeeya ma aha aqoonta, maaha. Aqoonta waa shahaado. Shahaadana waxa weeyaan hadda qaarkeena waxaa laga yaabaaba dadka qaarkooda inay iska soo iibsadaanbo shahaadadii $500 waxa iska noqotay. Damiirkiyaa waxa weeyaan dhintay. Muhiim ma ahan marka inaad aaminsan tahay diin, inaad akhlaaq leedahay muhiim maaha, laakiin diintaas iyo akhlaaqdaada waxaad ku samaynaysa ayaa muhiim ah. Ma waxbaad ku dhisaysaa mise waxbaad ku burburinaysaa? Ma waxbaad ku dulminaysaa mise cadaalad ayaad ku samaynaysaa? Ma maskaxdaadaad ku xureynaysaa mise maskaxdaada ayaad gumeysi ku gelinaysaa? Inaad dameer noqoto ayaa ka dhaanta in lagu dameereeyo oo si dameerka lagu adeegsado. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradeena waa dad runtii maskax ahaan isku filan, laakiin waaqica ay ku soo aadeen ayaa yaro adag. Dadka Soomaaliyeedna dad xun ma aha. Maanta ayadoo xaaladan lagu jiro, burburka lagu jiro, ayay dowlado fara badan waxawaaye ka horumarsan yihiin. Waxaan xasuustaa xilligii jaamacadda aan aadayay 2005-tii, markaan jaamacadda aadayay, dowladaha aan jaamacadda u aadaynin teknolojiyadda aaday ugu liitay. Garoonka markaas u dhisnaa ayaga Kenya xilligii madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariista, dhisnaa ayaa ka qurux badnaa. Garoomada ciyaaraha maanta u dhisan waxa weeyaan waxaa ka qurux badan garoonkan Conis iyo Stadium Muqdisho waxa weeyaan u dhisan ayaa ka qurux badan. Marka qofka Soomaaligana meel kasta uu tago, Koonfurta Suudaanan muddo ka shaqeeyey markaan waxbarashadeeda dhameeyey, Soomaalida meel kasta ay tagto waa ay ka muuqataa. Waxay kaga muuqataa: kow, inay ku ad adag yihiin dhaqankooda; labo, inay yihiin dad firfircoon oo xagga ganacsiga ummadaha kale waxa waaye kaga sareeya; saddex, inay yihiin dad cibaadada iyo diintooda waxa weeyaan ku ad adag iyo dhaqankooda. Gabdhihii jaamacaddana la dhiganayay ummadaha kale waxay ku ammaanaan in Soomaalida ay yihiin gabdhahooda mutadayinaat, waxay yidhahdaan dad xijaaban inay yidhahdeen. Waxaa kaloo usii dheer wiilasheena inay yihiin wiilal nadaafad badan oo ummadaha kale jaamacadaha dhigto marka laga soo tago loo fiiriyo. Marka ummadeyna marka ummad sidaas ah waaye. Waxaa noo dhiman waxaa weeyaan inaan system dowladnimo helno. Madaxweynaha maanta hadduu yidhaahdo cadaaladan sameyna, waxaa loo baahan yahay cadaaladda in lagala shaqeeyo. Aniga maanta waa inaan ka tanaasulaa wax badan oo dulmi ahaa aniga iyo qabiilkeyga ku dhacayo, waa inaan ugu tanaasulaa inaan madaxweynaha kala shaqeeyo dulmigaas sida u baabi'i lahaa. Laakiin haddii qabiilkeyga iyo aniga aan u istaagno madaxweynaha inaan la dagaalanno, asagana uu rabo inuu dulmigii ka takliso, ayadoo aan ognahay waxyaabaha qaarkood inuusan waxba ka qaban karin. Tusaalaha yar aan idin siinayo waxay tahay systemka 4.5-ka. Inta madaxweyne hadda soo martay, madaxweyne keena miyaa jira? Ma jirto. From Cabdiqaasim ka soo bilaab iyo madaxdii ka dambeysay, nidaam waxa weeyaan oo markaas lagu heshiiyuu ahaa, waa waxaysan waxba ka qaban karin. Laakiin maxaan wax kaga qaban karnaa? Madaxda markaas joogto inaan ku saacidno shuruucdii ka takhalusi lahayd.
Nidaamkaas isaga ah oo ugu horeeya, waxyaabaha ugu horeeya madaxweynaha uu aada diiradda u saaraya waxay ahayd muxuu ahaa musuq maasuqa, musuq maasuqaasoo guddigiisa iyo wixiisiina xoogga uu saaray. Marka in madaxda lagala shaqeeyo sidii cadaaladda waxa weeyaan ee u oogi lahayd, laakiin isagoo cadaaladii oogayay in la hordhigo. Sometimes waxaa dhacaysa inaad tidhahdo musuq maasuq ha laga takhaluso, kii qaldan hala qabto, kii qaranka ku xadgudba hala qabto. Haddana kii wax dhacay markii lasoo qabto, xildhibaan iyo wasiiraa socdo. Mid wax qarxinaya marka lasoo qabto, xildhibaan iyo wasiiray kaaba qabiil iyo ganacsataa socoto, waa la gadanaya. Annaga marka waa inaan dhahnahay stop, qofkan waxa waaye khatar wadareed ayuu noo yahay inaan idhaahno. Marka waxaan u baahan nahay inaan isbiirsano. We don't care annaga who is macnaha qofka maanta muxuu ahaa annaga na hogaaminayo. Waxaan ka fiirinaynaa danteena waxa uu ka yahay ayaan ka fiirinaynaa. Danteena ma fulinayaa oo ka dhalinyaronimo ahaan mise ma fulinayo? Deen cafintii, shaqaale maxaa loo qaadila ayaa laleeyahay. Shaqaale waxa weeyaan haddii dowladdii la yidhaahdo ma qaadan kartaan shaqaalo, haddaad qaadataanna dhaqaalo waxa waa idinma siinayno, oo progress deen cafina waxa waaye idin socdo, dowladdiina waxa waaye aysan ku filnayn dhaqaalaha, waxa weeyaan in caqliyad kale waxa waaye la imaano ilaa bridgekaas oo dhibaatada badan aan waxa weeyaan aan ka gudubno. Dowladaha qaarkood hadda sida Suudaan 20 sane waxa waaye SMP 1, 2, 3, 4, 7 sii maraysa. Annaga hadda waxa weeyaan meel fiican aan soo gaarnay oo after 3 years waxa weeyaan deentii oo dhan inay waxaa naga baabaado. Deen aanan ogeyn, anna aan cunin, aabaheenna uusan cunin, aabayaalkiina aysan cunina, waxaana lagu leeyahay cid sheegaysa ma lahan deenaha ummadaha kale waxa waaye aan ku leenahay. Marka waxyaabaha hoos oo waxa waaye aan ka fikirayn inaan ka gudubno, aan maskaxda xoogaa yara furno, culeysyada kalena haysto aan waxa weeyaan ka fikirno. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa Sheekh Usuuli. Aadaad u dhegaysataan soo maa? Busuri miya? Yaakha ciyaarta naga dhaafno miru Busuri. Sheekh Usuuli waa dhegaysataan soo maan? Su-aalaa nin weydiiye, wuxuu ku yidhi naagteeda maalmahan wareegay bilowday ee diinta maxay ka qabtaa? Muxuu ugu jawaabay? Yaa shaqadaada yaa kuu qabanaya soo maan? Waa shaqadaada soo maan? Shaqadaada yaa kuu qabanaya? Dhalinyaro xildhibaannimo iyo siyaasad iyo hoggaan haddaadan raadsanin, shaqadiina yaa idin qabanayo? Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.